Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisay. Maanta waa Isniin, waa working day ee galbeedka u tahay. Isla markiina waxaa lagu waabariistay xalayta Ronaldo waraysigii laba qarxe uu dabcan siiyey shabakada cankeeda Sun iyo the journalista can ka tirsan lagu magacaabo Piers Morgan. Ronaldo waraysigaas uu baxshay xitaa waxaa la waa mid aan la faaf reebin oo sidiis dabcan loo sii daayay, wuxuuna weerar ku qaaday kooxdiisa Manchester United, macalinka haatan hogaamiye, macalinkii hogaamin jiray. Sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday Wayne Rooney. Wax uu dhaafa ma jirto, qof kastoo Ronaldo wax ka tabanaya ama wax ka sheegay, odaga weerar ay ku qaaday. Wuxuuna u muuqdaa leeyahay dabcan inuu sameeyey macsalaamadii ugu xumeed ciyaaryahan uu sameyn lahay. Waraysigaasna waxaa dabcan laga fahmi karaa dadka wax taxliil ay leeyihiin waa waraysi muujinaya Ronaldo dhaxal xun inuu kaga tegay kooxda Manchester United, koob adduun uu aaday after World Cup uusan kusoo laaban doonin garoonka Old Trafford siday u badan tahay. Si summary markii aan u fiirnay, saaxiibada qiimo badan, odaga wuxuu kusoo koobay sheekada Manchester United waa ay qayaantowdha. Markaan kusoo laabana, wuxuu dhahay United Ferguson ila hadla, wuxuu dhahay war kooxdan kusoo laabay ku baahantahay, Man City ha ku biirin. Balse wuxuu dhahay isla markii markaan imaado Manchester United waxaaba jiraan uu ka dhawaajiya shakhsiyaad rabeen inaan aniga kooxda imaanin, sidoo kalena markaa imaada ka xumaa horumar inaan ka sameeyo. Wuxuu dhahay ciyaartooyda qaarkood ima garab istaagin. Wuxuu kale weerar ku qaaday macalinkii hore Ralf Rangnick. Wuxuu dhahay kaas wuxuuba ahaa ma aqaan macalin noocay ah ka dhawaajiyay, weligay ma maqalin koox uu hogaamiyey. Wuxuu dhahay shakhsi kooxda lasaga dhiibo ahay, Manchester sumcad xumo ee kuweeda ka dhawaajiyay in kooxda loo dhiibo. Sidaas taa wuxuu dhahay xilli ciyaareedkaas waa adkaystay, taageerayaasha ay garab istaageen, bandhigayga saraan u qaaday, seasonkaas dacwo maana qabin uu ka dhawaajiyay. Laakiin wuxuu leeyahay hadda wixii dhacay waa wixii ugu xumaayo ka dhawaajiyay. Waxaa kooxda loo dhiibo dabcan macalin aanan xushmeynin, anigana xushmad uma hayo. Wuxuu dhahay sida caadiga qofkan ku xushmeynin lama xushmeyn, qofkii macnaha yur ku dhaho yur liska dhaha ka wada CR7. Sidoo kale Ronaldo wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United inay tahay koox disaster ah. Tani wuxuu dhahay Ferguson markuu ka tagay ilaa hadda, wuxuu dhahay macalin isku toosiye ma jirto. Warkaasna wuxuu aad ugu weeraraa ama ugu duraa Erik ten Hag oo hadda lagu ammaanaya kooxda inuu isku toosiyey oo ay fiican tahay. Xitaa wuxuu Ronaldo ijaafiyana meel kaga dhacaya Jose Mourinho Manchester koobab u qaaday. Xitaa wuxuu tirtirayaa Van Gaalkii xoogaa isku toosiyey, David Moyeskii maalmo kooxda la raftay, every coach oo Manchester soo qabta ayuu hadalkaas Ronaldo kasoo yeeray cagta ku mariyay. Marba hadduu leeyahay tan iyo markuu Ferguson baxay kooxda disaster aheyd, wax u toosa malaha. Wuxuu leeyahay hadday ahaan lahayd ciyaartooyda, maamulka, macallimiinta soo mareen Ferguson kadib, wuxuu leeyahay meeshaan waxay noqotay meel baaba ah oo lagu kala cararay. Anigana wuxuu leeyahay waa ku qaldamay inaan meeshan kusoo laabto, waana laygu qiyaamay. Marka xitaa Ferguson wuxuu ka tabanaa sababta, wuxuu leeyahay Ferguson meesha igu soo celishay, meeshan meel wax yaal male, meel baaba ayuu ka dhawaajiyey. Ronaldo oo madaxiisa wax kastoo ka guuxaya burqanaya, ugu dambeyntii xitaa wuxuu weerar ku qaaday Wayne Rooney. Waxaa la ogyahay Wayne Rooney inuu dabcan CR7 uma qalan Manchester inuu ciyaaro. Wuxuu dhahay wuu duqoobay, had macalinka amarkiisa ha yeelo, qaladaadka uu sameeyey. Wuxuu dhahay kooxda xushmada ku tahay mar dhexdaas markuu amar diida sameeyey. Saa darteed marka Ronaldo wuxuu dhahay Wayne Rooney aniga wax badan ma dhahay, waa nin maseersan mar kale ku cesho. Wuxuu leeyahay aniga asiga, wuxuu dhahay level kubadda cagta asla bilownay, weli high level kugu sareen ciyaaraha, waa ka caafimaad badanahay, waa ka istaal badanahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka ninkaas nin ani ugu mashquulsan waaye, wax kastoo uu sheego, wuxuu dhahay marka waxba uma arkayo ka dhawaajiye. Marka CR7 cid uu dhaafa ma jirto. Interviewgaas idinkana waa ka warqabtiin. Sheekada waxay isugu soo biyoshubanaya marka waraysigan maxaa kusoo aadiyey Manchester kulanka ugu dambeeya markay ciyaarto la kala tagaa. Waxay ka dhigan tahay Old Trafford kuma soo laabanayo, oo hadduu waraysi baxshay xalay oo beri tababar la imaanaya, waxaa macquula Ten Hag inuu ganaax u dhahayo 21 jirada ku laabo, anaa ku aqaan meeshaan kugu celin jira, kugu celinaa, ciyaaraha soo socdana kuma ciyaarsiinaya. Marka waxaa muuqataa la this guy World Cupna hore uu aaday, markuu koob adduun dhamaystana wuxuu ka wadaa Janaayo ma soo laaban doonee, aniga meel unaan aadi doonaa. Marka waa kala tagii ugu xumaa ee qaraaraa ee dhexmarila legend koox ku weyn iyo kooxdiisa. Qaraarkaasna waxaa le Manchester waxaa u abuuray CR7 u abuuray. Ugu dambeyntii markii aan fiirnay trendingka baraha bulshada ka jirana, waxay isugu soo biyusha wata taageerayaasha Manchester. Waxay dhaheen Ronaldo hana nabanin, annaga kuma taageersanin. Taageero kasta wuxuu leeyahay waqtigaagii adaa ku ciyaartay, si sharaf kooxdana kaga tagtay, adigaa diiday, amar diidaa sameysay, naadigiiya caysay, haddana wuxuu taagan yahay kooxda waa disaster, wax taageerayaasha aqbali karaan mar. Marka taageerayaasha Manchester United inta badan waxay dhaheen waa kuwa keligaa waraysiga aa bixis. Marka odaga waxay ka dhigan tahay Manchester asiga waxay kula tageen si burbur ku dhahan, taageerayaashana way iska fogeen inay garab taagan yihiin, sida haatan trendingka baraha bulshada ka muuqda. Marka headlineska coveriska Ingiriiska Ronaldo haysto maanta si summary kaga hadleen, idinkan aragtidiina ka dhiibta waraysiga Ronaldo uu baxshay iyo qaabka uu kaga hadlay xaaladiisa Manchester iyo macsalaamada xumeed ugu baxshay sida hadda ay muuqato. Sidoo kalena coveriska Ingiriiska waxaa ka muuqda soo qaadan karnaa cricketkii la ciyaaray ee Ingiriiska oo cricket ku guuleysteen, ayagaa maanta coveriska haystaa maadaama cricketka adduunka ay qaadan. Haddii aan fiirno qodobada gossipka, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadana ciyaaraanka ka warqabteen Jude Bellingham oo sheegay World Cup kadib inuu ka gaari doono.
Go-aan mustaqbalkiisa ciyaareed wiilkan tayadanaas wuxuu leeyahay haatan waxaa focus ka saaraya sidaan ku caawin la xulkayga Ingiriiska. Waa 19 jir Qatar dabcan u duulaya, kamid 26-ka ciyaartoy uu soo xushay Gareth Southgate, Borussia Dortmund u ciyaaro. After World Cup, wuxuu leeyahay, waxaan sheegi doonaa Dortmund inaan sii jooga xilli ciyaareed kale iyo inaan ka tagaa, iyadoo kooxo badan baadi goob ugu jiraan, sida Sport Bild ee daabacday, Daily Mailna ay soo xiganayso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxaa ku adkaanaysa qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Ilkay Gundogan oo ka tirsan kooxda Manchester City, maadaama Gundogan uu rabo mushaar fara badan. Taa badarkeeda waxaa macquul ah inay dalbadaan ninka lagu magacaabo Youri Tielemans oo qadkan dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester. Labadan ciyaartoy midkood waxay isku diidaan Janaayo inay soo qaato, hadday u suurageli waasane xagaaga dambe. Gundogan iyo Tielemans waxay ka sameeyeen qandaraasyada kooxooda kula jiraan, waxay ku egyihiin dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona qodobada kale laga soo qaadana waxaa qaybka kadib markuu guuldareystay inay usoo baxaan wareegga 16aad ee Champions League, madaxweynaha Laporta wuxuu leeyahay Xavi marna cadeyn doono ee mustaqbalka. Wuxuu leeyahay waa shaqsiga ku habboon ee kooxda hogaamin karo, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Unai Emery kooxda Aston Villa isagana dhawaan qabta wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay bisha Janaayo inaan kasoo qaato laba ciyaartoy kooxda Real Madrid. Waxay kala yihiin Eden Hazard oo 31 jir ah iyo Nacho Fernandez oo 32 jir ah, sida shabakada El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay kalsooni balan ku qabtaa Janaayo inay soo qaadan karaan 90 jirka Marookaanka ah Hakim Ziyech, kaasoo ka tirsan kooxda Chelsea, sida Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay sheegeen ciyaaraankooda Rafael Leao kadib markii ballankii ah koob adduun intaan la aadin kahor qandaraas inuu saxi, taas ay suurageli waasay. Milaneska waxay shaaca ka qaadeen ninkan haddii ay fasaxayaan wax ka yar 100 milyan oo euro inaysan ku fasaxi doonin, waxaana baadigoob ugu jiraan Chelsea iyo Man City kooxa kala duwan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka agaasimaha kooxda Roma Tiago Pinto, asigana wuxuu leeyahay wax la aqbali kara ma ahan in Tammy Abraham xulka Ingiriiska uu ka reebo macalin Gareth Southgate, sida uu sheegay TV-ga lagu magacaabo DAZN, sidoo kalena Football Italia ay soo xiganayso. Dhinaca kale, difaaca Jarmalka Antonio Rudiger waraysigii shalay uu baxsho shabakada AS aan kasoo qaadan ama ka xiganay ayaa maantadan gudaha Ingiriiska soo qaadan, waxaana qayb ka ah in Rudiger uu dabcan iska diiday ku biiritaan kooxda Barcelona, sidoo kalena uu doortay Real Madrid. Rudiger wuxuu leeyahay laba option kaliyaan haystay, inaan sii joogo Chelsea ama inaan ku biro Real Madrid, sida 90 jirkan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Marco Verratti oo 30 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain ee Italy. Waxaa lagu wadaa qandaraaskiisa inuu kordhiyo, heshiiskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2026, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Ugu dambeyntiina, Edin Dzeko oo 36 jir oo Inter Milan u ciyaaro, ninkan qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin wuxuu doonayaa inuu la sii joogo kooxda Serie A Talyaaniga ciyaarto, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Talyaaniga waxay leeyihin jaraa'idada Milan iyo Inter iyo Juventus guulaha ay gaareen waxay fariin ugu dirayaan kooxda Napoli ay leeyihiin horyaalka saa ugu raaxaysteen wareegii hore, ama dabcan wareegga hore xataa lama gaarin, 15 kulan ugu horeysa ugu baashaasheen, ma noqon doonto markii World Cup laga soo laabto dagaalan diyaar u nahay. Saa darteed aan firino natiijooyinka kooxahaas guulaha ay gaareen iyo waxa coveriska ay ka leeyihiin. Haddii aan firno jaraa'idka caanka La Gazzetta Sportivo, waxay dhaheen "It is not over yet", weli ma aysan dhamaan sheekada, waxayna coverka siiyeen xidigihii shalay ciwaanka qaatay Rafael Leao, ninka lagu magacaabo Moise Kean iyo Edin Dzeko oo kooxooda guul siiyeen. Milan, Napoli, waxay dhaheen Milan, Juventus iyo Inter dhammaantood way guuleystay, waxay digniin u direen kooxda Napoli. Stefano Pioli kooxdiisa Milaneska guusha ay Fiorentina ka heleen 2 gool 1 kaga baday xilliga dhimashada, goolkii kama ay ku badiyeen, waxay kaga dhigantay sideed dhibcood ee ka hooseeya Napolitaanka. Maldini wuxuu leeyahay weli waxaan aaminsanahay inaan horyaalka qaadi karno. Dhinaca kale tan Rafael Leao gool lagu dhaliyay, qandaraas ku dhin lagama hayo ninkan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Juventus oo Lazio ku baashaareen 3 gool 0 kaga badiyeen, Allegri iyo kooxdiisa kaalin saddexaad ay soo gaareen, lix gool oo isku xigtay gaareen, Moise Kean laba jeer oo shabaqa gaaray. Sidoo kaletana Super Dzeko cid heli karta malahan, Atalanta oo kala diray. Inter Milan waxay joogaan top fourka. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Simone Inzaghi haddii la isku soo laabto loolanka horyaalka qayban ka nahay. 4ta Janaayo la isku soo laaban doonaa, waqtigaas oo waxaa leeyahay dabcan noqon doonta waqti kaleeto wejiga hadda horyaal ku socdo weji ka duwan la arki doono. Dhinaca kale, markii aan firna jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin "Resurrection of Juve", Juventus sida usoo noolaatay innaba caadi maahan. Kean oo laba jeer shabaqa gaaray, Milik oo kulankan soo gabagabeeyey, lix guul oo isku xigtay Bianconeri gaareen, Lazio waa lagu baashaalay. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay kooxdan waxay kasoo dhaqaaqeen kaalin sideedaad, haddana waxay imaadeen kaalin saddexaad 3 toddobaad gudaheeda. Hadda ciyaar ciyaar maha, lix guul oo isku xigto la gaaro waa 21 dhibcood, waa sababta usoo waa 18 dhibcood, waa sababta usoo koorsaneen kooxda Juventus oo haatan loolanka horyaalka ay qayb ka yihiin. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport leeyihiin Milan oo daqiiqadii 91aad fakatay iyo Dzeko oo dabcan ka naxsada kooxda Atalanta. Sida guud waxay jaraa'idkan leeyihiin saddexdan kooxood awoodda badan, Milan iyo Inter iyo Juventus, foomkooda hadda wuu fiican yahay, waxayna diyaar u yihiin kooxda Napoli inay bursadaan. Dhinaca kale, Mourinho wuxuu ku kacay Tammy Abraham, wuxuu leeyahay koobka adduunka haddii laga reebo ma aha bandhigaaga buur inuu noqdo xilli ciyaaryahankan flop u noqdo. Mar kaleeto kulankii ugu dambeeyay Roma ay barbardhac la galeen 1-1 Torino. Weliba xilliga dhimashada Roma waxaa badbaadiyey ninka lagu magacaabo Matic. Ciwaanka wanaagsan ee keliya kulanka soo baxay Dybala oo 20-ka daqiiqo ugu dambeysay kulankan soo galay, sidoo kalena muujiyay inuu World Cup diyaar u yahay. Haddii aan fiirno Tuttosport, waxay leeyihiin Musa Law ama sharciga Moise Kean. Sharciga Moise Kean wuxuu yahay inuu laba jeer shabaqa gaaro, inuu Juventus guul siiyo. Ninkan wuxuu kusoo baxay inaan iska celin karinbo. Lix guul oo isku xigtay Juventus ee gaartay 576 daqiiqo aan shabaqooda la gaarin. Dhammaan waxaa Mercedes qaadanaya ninka lagu magacaabo Milik oo kusoo ma iraadeen Moise Kean oo kusoo baxay gool magafe iyo Milik oo caawina. Marka waxaa leeyahay Vlahovic waaba laga reestay dhaawiciisii iyo nasiib xumadiisii, Juventus way ka reesatay, haddana kaalin saddexaad ay fadhiyaan. Allegri wuxuu leeyahay wax qof aaminsanaa ma jirin Juventus ay aan soo laaban doonto. Marka Juve way soo laabteen, xilli ciyaareedkoodana haatan wuxuu muuqda mid badbaadi rabo. Dhinaca kale waxay leeyihiin Jackie Inter Milan waa isku baahan yihiin ciyaaraankan, waa in la siiya qandaraas kordhin sida ugu dhaqsiyaha badan, halka Milan xilligii dhimashada ee Fiorentina ka fakadeen. Wuxuuna leeyahay agaasimaha Milan Maldini, horyaalka waana ku guuleysan karnaa ama waa difaacan karnaa, inkastoo Napolitaanka ay ka sareyso ilaa ay 8 dhibcood. Dhankaasi markaan tagno gudaha Spain, jaraa'idada Conference waxay ka hadleen xaaladda Barcelona. Laporta wareysiga uu baxshaafi ku garab istaagay. Shabakada Marca waxay wareysi la yeesheen labada wiil ee u ciyaaraan kooxda Bilbao walaalaha ah, laakiin World Cupka laba wadan kala doorteen. Aan ku bilaawno shabakada Marca, waxay dabcan soo qaateen sawirka Inaki Williams iyo sidoo kale Nico Williams, waxayna dhex dhigeen koobka adduunka. Nico wuxuu doortay inuu ciyaaro xulka kubadda cagta Spain, Inakana wuxuu doortay inuu ciyaaro Ghana. Labadan xidig waxay doonayaan mid kasta uu ku riyoona koobka adduunka gacanta inuu ku dhigo. Saa darteed waxay leeyihin waa historical mundial, koob kale oo taariikhi. Laakiin sheekada aniga waxaan dhahaa sheeka ka horeysay 2010 Marka inay xasuustaan, waa markii dabcan ay dhaceysay laba Boateng, Kevin Prince Boateng iyo Jerome Boateng, inay kala doorteen u ciyaarista Jarmalka iyo Ghana. Balse jaraa'idkan waxay ka hadlaan mowduuc inuu quseeyo reer Spain, maadaama labadan xidig Spain ku barbaareen. Ugu dambeyntii waxay kala doorteen laba dal oo lidi isku ah, inkastoo walaalo ay yihiin. Sidoo kale markii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, aan iraada Sport aan ka hormarna, waxay soo qaateen Xavi oo garab istaaga dhammaystiran ka helay madaxweyne Laporta. Sidoo kaletana Xavi wuxuu calaameystay suuqgalka u baahan, weliba garab midig u baahan yahay, wuxuuna calaameystay Jonathan Foyth, ninka lagu magacaabo Singo, Diogo Dalot, Frimpong iyo ninka ciyaaraanka lagu magacaabo Benjamin Pavard. Afartaas ciyaartooy inta badan mid kasta uu ka ciyaara garabka midig ayuu wuxuu doonaa mid kamid in loo soo gacan geliyo Janaayo. Macalinkan wuxuu leeyahay haddaan garab midig helin kooxda ma dhaqaaqi karto. Dhinaca kale Memphis Depay Barcelona way fasaxeen ciyaaraankan, waxaa loo sheegay mushaaraadkiisa iyo qandaraaska in la kansali doono, taas oo ka caawin doonta Janaayo kooxdii uu doono inuu ku biro. Juventus uu ku biira aan Premier League ku laabana, xilli Spurs qalqaalo xooggan ugu jirto. Waxay kaloo shabakad Sport qodob ka soo qaateen Luis Enrique oo kalsooni banaan ku qaba La Roja ama Spain inay bandhig fiican World Cup ka sameyn karaan. Dhinaca kale haddii aan fiirna Mundo Deportivo, waxay soo qaateen madaxweyne Laporta oo sheegay inuu yahay Xavi shakhsiga ku habboon ee kooxda hogaamin karo. Waxaa jirta jaraa'idka caanka ee lagu magac AS Marca waxay daabaceen Xavi in kooxda Barcelona khasaare usoo kordhiyay kadib markii ay ka hareen Champions League wareegii 13aad. Laakiin Laporta interviewgu baxsho wuxuu ku sheegay in Xavi uu yahay shakhsiga keliya kooxda ku habboon, maadaama haatan daawadayaasha ma badan kooxda Barcelona horyaalka ay hogaaminayaan. Xavi waxaa haystaa kalsooni badan naadi kusii hogaamin kara, sababtoo eh seasonka Barcelona ma uusan burburin, Champions League way ka hareen waa sax, laakiin dhinaca kale markii laga eego Xavi wuxuu isku furdaamiyey hogaaminta horyaalka. Waa arrin kale marka muujinaysa in kooxda Barcelona ee dabcan seasonkeeda badbaadinayso, Xavi lagu garab taagan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen Barcelona oo 16 ciyaartoy World Cupka u direyso, waxay ku tahay dhibaato xoogan. Keliya waxaa leeyahay marka la fiirsho FC Bayern Munich oo kaleeta ka badan iyo Manchester City oo waxaa leeyahay qadar ilaa iyo 17 ciyaartoy meelahaas World Cup u direen, laakiin waxaa leeyahay Barcelona ayagana 16 ciyaartoy u direen World Cupka. Xavi walaac waxaa ku hay marka qadar wax ka socdo, maadaama xidigiis ugu badan ay halkaas aadeen. Ugu dambeyntiina shabakada AS waxay dabcan waraysi la yeesheen Fernando Hierro, legendiga Spain ku weyn, kaasoo World Cup kala duwan usoo ciyaaray, kabtankii hore Real Madrid. Hierro wuxuu leeyahay dabcan waxaan aaminsanahay in Spain, wuxuu leeyahay, World Cupka sanadkan wacdare ay ka dhigi karta Qatar. Fernando Hierro waxaan ognahay si ku meel gaar wuxuu u hogaamiyay Spain koobkii adduunka 2018 markii Julen Lopetegui shaqada laga raacdeeyay. Saa darteed marka Hierro hadda wuxuu garab taagan yahay Luis Enrique. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa saaxiibkii Enrique sanado badan gudaha garoon ku xifaaltana, maadaama Real iyo kala ahayeen Barcelona, marna ay dhacda Real Madrid usoo wada ciyaareen. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa saaxiibkii Enrique in Spain uu ka caawin karo sidii ay World Cup ugu guuleysan lahayn. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.